Waa idin salaamay walaalay qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Caawa waxaa idin wadaa night routine-keyga ama habeenkii waxaan qabto, jadwalkeyga sida u kala toosiyo. Haddii habeenkii jadwalkaaga kuu saxsanaado, maalintii maalin qurux badan ay kuu noqonaysaa. Soo kaaliya kala faa'iidaysano. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay ila joogaaga. Walaalahayga, horta halkan waxaa tacsiyo u diraa dhammaan qaraabada, ehelada, asxaabta dhammaan ee naga tagtay, maxaa la ka dhimatay walaasheena Farxiyo Boss Lady, Dayaxda xaaskiisa. Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Runtii aad iyo aad ugu naxay walaahi, waa aamini waaye. Marka qof walbo waa la kala horeeyaa un maahane, qof walbo naf walbo way dhimanaysaa. Ilaahay hana wada naxariisto dhammaanteena, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo. Marka maxaa la aada ugu naxay walaahi. Teeda kale, asxaabteeda, ha loo wada duceeyo Ilaahay inuu qabrigeeda waasac ugu dhigo oo dembigeeda u dhaafo oo kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo. Walaahi bilaahi aaday u xanuun badan tahay. Aniga hadda maanta saaki markaa arkay aada ugu naxay, ilaa hadda TikTok ma gelin because waxaa iisoo sawirmayo gabadha yar miskiinta. Hadda rajo may noqotay. Hodane, Ilaahay adina ha ku dhaafo hooyo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Aada ugu welwelay walaahi miskiinta. Dayaxna sidoo kaleeto Ilaahay qalbigiisa ha u dejiyo. Gabar afgaaban oo miskiin ay ahayd. Marka insha Allah ha u wada duceyno, inaa u duceyno maahane wax kaleeto oo maanta dhihi karno malaha. Taas intaas ugu gudbayaa. Marka asxaabteeda, xalay aan muuqaalkan duubay, hadda maanta cod saaraya oo rabaa maanta inaan idin soo geliyo. Aniga xataa intaa hadda videogan duubin, video markaa duubay kadib waa xanuunsaday, zaaid u xanuunsaday. Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo, iisoo duceeya. Anigana waa isfahmi la'ahay maalmahan, madax xanuun, waa lalaboonaa anoo saas oo ahay oo maxaa la caajis, wax ma qabsan kari, hurdo, yacni hurdo oo sax ah igama imaaneyso. Maalintii oo kaleeto markaa isdhaho wax qabso, wax duubo, waa caajisaa, andhan tacbaana noqonaa. Habeenkii hurdo dhan igama soo dhaceyso waqtiga la rabo inaan la seexdo. Waa ogtihiin maanta qof oo i caawinaya maanta ma jirto. Maxaa la dhahaa, guriga hagaajis hadday noqoto, ilmihii iskuul Afnaan iyo bilowday dugsigii, wixii waxaa loo baahan yahay nasiino badan, inaa habeenkii dhaqso iska seexdo. Waxaas dhan habeenkii haddii la gaaro an dhan waxaa noqonaa qof yacni xanuun meel iga imaaday. Xalay aa igu darneyd xalay, bismillah, haddii igu raacday Ilaahay, yacni Ilaahay hadaa ka noolahay, alxamdulilah. Xalay labo labo dhuunta wax ii taagan, daawo gaas cun, wax maxaa la dhahaa, liin dhanaan cun, inta ka bax, wax kasta waa sameeyey. Baga waxaa iiga saaran, bismillah, wax daba u maleysaa inuu iga saaran yahay. Yacni waa walwalaa, sidoo kuwa wuxuu igu bilowday walwal, waa walwalaa, wax macno lahayn ka walwalaa. Kadibna waxaa igu dhacday, waxaa u maleysaa yacni burjiko dab inay caloosha iga shidan tahay. Kadibna waxaa arkaa dhuunta wax iisoo istaagayo, waxaa isdhahaa gaas amuu yahay, daawada gaaska cun. Ani inkastaa reer gaas ma qabi, laakiin ma igu kaco wax dhanaan iyo waxaas ina ma cuno. Bis hadal iyo idinkugu daalinin, 8 saac markii lasii maraayo dhahay saan kuma sii jiri kari, waa baxay. Ilmihii waa ka tagay, waxaa aaday magaciisa Sheekh Khaalid u tagay, qur'aan isoo saaray, daawo isoo siiyey. Ilaahay inuu igu darsamay iisoo duceeyey walaalahayga. Walaahi waa isfahmi la'aha. Waxaa ku dhahay dhuunta ilaa hadda idinla hadlayo wuu ii taagan yahay. Isma deji, wax kasta samee, nag inuu soo baxo wuu diidan yahay. Wuxuu yahay ma aqaani. Bal haddaa maxaa la dhahaa, wax dad gabdho wax barteen ama wiilal wax barteen hadday ugu jiraan, wal waxaan wuxuu yahay iisoo sheega. Mar waxaa isdhahaa dhuunta maa buro kaaga soo baxday, waxaan dhuunta kuu taagan maxaa waaye? Wax yar ka hor anoo iska caadi ahay, intaa videogan markaa duubaya, ilmahayga u qabaystay, waa u labistay, maxaa la dhahaa, jiifkooda u diyaariyay, cashadooda siiyey. Ani sidoo kaleeto qolkayga hagaagsaday, qolka ciyaalkayga u hagaajiyey, fadhiga iska hagaajiyey, jikadii iska dhaqay, cajiinkayga qastay, waa qabaystay, aada u faraxsanahay. Markaasaa waxaa sameeyey filina iska Netflix isdhahay iska fiirso.
Maadaama maxaa la dhahaa waxyar waqti iska qaada isdhahay, anoo sidii ahaa hal mar caloosha iga gadoontay. Waxaa is leedahay qoftan maxaa loo soo sheegi rabaa, qalbiga dab camal ii huraa, ani dhan meelaa jooga masuga cariiriya dareemaya. Yacni Ilaahayow dambi dhaaf iga dhig, Rabbi raxmaan. Marka waxaa sheega waa dembi, walaalahayga iisoo duceeyo. Intaa dareemayo dhan waa idin wada sheegay. Waxaa madax xanuun daawada ugu adag oo yacni ka foorteysan waa isticmaalay. Shaah cab, hadda xataa videogan waa ka arki doontiin. Shaah cab, yani daawada ugu qaalisan soo gado, kan inta tag isbitaal tag, dhiiga iska baar, wax dhan ma qabtid, infection ma qabo, wax dhan ma qabi. Waa yaabanahay. Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Waxaa sheego waa dembi aa ku dhahay, ma fahmino. Marka walaalahayga tiinani idinka idin haystaa kole waxay fikrad igu dhaantiin ama yacni xanuunkaas maxaa keenayo iisoo duceeyo. Wax hadaa u weysiin sideedoo kaleeto magaca u bixisiin, hadaa u weysiin dee iisoo duceeyo insha Allah, ducadiina muhiim ay ii tahay. Marka hadda waa kana ciyaalkii iska soo kala seexiyey, caadiya ahay. Muuqaalkayga waxaa rabay inaa laba labo muuqaal soo gashto, dadaal dheeraad muujiyo, niyadii hamigii wixii dhan hal maraa liga tiraa. Ma aqaani waxaa sameeyo, saa u fiicanahay oo isdhahayo dadaal samee. Markaa arko fiidiyoyadii hoos viewska, dadka waa iska taqaaniin, waxay iska jecel yihiin waxay oo yacni xan iyo waxaas iyo video yacni qeylo qeyliyo. Ani waxaas tabarteeda ma ahan, ma u dhalaninbo. Routine-kaaga waxaa is dhahay laba laba waxaa awoodid iska geli, maadaama sidaas inuu kugu kaca laga yaabaa. Sidii markaa niyadda geliya, hami yeesho, YouTube-kaaga waxaaga iska qabso, ilmahaaga ku sugoyn. Ani keligay la iswaaninayo, ani la inaa meel fariisto markaa caajiso oo maxaa la dhahaa maanta ma gelinayo oo kaleeto, walwal ay qabanaa, Samiiro maxaa maanta ma gelin muuqaal, ani keligay iska sheekeysanayo, maxaa aasaan ka wadaa waxaas, anaa iswaaninayo. Markaa iswaaniyo, niyadda hami kasoo yeeshto, kaale arag yaa sameynaya, qofka sameynaya la iska rabaa. Marka ilaa taxaal koley xaaladeeda hadda saas meeshaasay mareysaa. Hadda idinla hadlaya xabadka culeys ka dareemaa, wax inuu iga saaran yahay. Ani dhan waa wareersanaya ku dhahay, waxaa sheegay wax kale xataa ma kala ogi. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, dambi dhaaf Allah iga dhigo. Idinkana Ilaahay waxaa sida niyadiin jeceshahay Ilaahay idin yeelo. Bini'aadanka wuxuu wax ku yahay caafimaad. Caafimaad hadaa haysatid wax kasta waa haysataa. Marka alxamdulilah, intaanba dad naga daranaa jiro. Ilaahay maxaa la dhahaa wada caafiyo, anigana Ilaahay culeyska iga qaado. Xalay walaahi waxaa is dhahay see wax noqon doonaan ilmahaaga, maxaa sameyn doontaa, waxaasoo ku fikiraa walaahi. Ilaahay yacni soo Ilaahay wax walba u qoreen ay dhaceysaa, bal iisoo duceey insha Allah, isfahmi lahaa xaaladeeda. Si yacni si kheyr ku jiro Ilaahay ha i waafajiyo. Please haddaa muuqaalkan aragtid iisoo duceeyo insha Allah. Haddaa oo yacni mogtahay dadka hadalka mar walba waxay sameynayaan, dadka qaar muuqaalka ay gudgudbinayaan waxba ma ka fahmayaan. Marka waxaan rajeynayaa intii nasiib ah yacni u yeesho ee codkeyga soo gaaro, waxaa idinka codsan lahaa inay iisoo duceysiin. Ilaahayna awlaadeeda ha ii xifdiyo, Ilaahayna caafimaad ha ii siiyo, anigana Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, because qofka keliya ay sugayaan ahay, ma fahmino. Marka anaa wax walba u ah, Ilaahay ha ii deysto ilmahayga, Ilaahayna igama dhex bixiyo, awlaadeeda Ilaahay ii xifdiyo. Marka asxaabteyda insha Allah, ani markaa faraxsanayn waa idinla wadaagaa, markaa murugo iyo cariiri dareeman dee Ilaahayna waa ku duceystaa, idinkana ducaa idin weydiistaa inaa ii duceysid, because dad muslimiin anaa, dad Ilaahay dartiisa isku baranay, walaaltinimo, qalbi wanaag nadiif naga dhexeeya aan nahay, ma fahmino. Marka ani waa idin soo duceynaya, idinkana ii soo duceeyo. Ilaahayna culeyskana ha iga qaado. Maxaa la dhahaa, qof walba bini aadan oo muslim culeys haystana Ilaahay ha ka qaado. Marka waa kaas asxaabteeda, sidaasay mareysaa xaaladeeda. Hadda qolkii iska hagaajinayo waa ujeedin. Markaana hadda aan video sameynayo madax way xanuunaya, laakiin waan lalaboonaya, laakiin ma ihi zaaid, yacni walwal ma qabi. Walwal maxaa afkal wax kale lagu dhaho ma jirto.
Yacni sida qof wax loo soo sheego kale cariiri ada dhan waa isku oynaa maanta dhan, waxaan liga haleynin kaliya ma aqaana aday wax saas camal aa dareemaa. Waa iska walwalaa an dhan, ma fahmino. Teeda kaleetana waxaa igu daranaa waxay tahay oo isku arkay, teeda kaleeta waxay tahay caloosha sidii cunug inuu igu jiraa umaleysa. 2 maalin horta, shalay ma aha, daraad iyo tii kasii horeysay waxaa isku arkay 5, taariikh 5 iyo taariikh 6. Hadda maanta 8 noo tahay ay tahay. Ani taariikh 5 iyo 6 isku arkay caloosha, waxaa umaleysaa inuu cunug iga jiro. Marka hore waxaas waa booday, waxaas dhahay maxaa qaldan. Haddana waxaa arkaya dhinac midigta waa laga soo baxay caloosha, yacni meesha baga ah wax iga dhaqdhaqaaqa. Alla naxtin, waa cabsada, waxaas dhahay maxaa waay saan, maxaa qaldan? An dhan waa isku dhex yaacsanahay alaa ayati xaal. Soo waxay yihiin ma ogi. Markaa Azriin dhalay kadibna dhakhtar waa tagay, wax kasta okay ii yihiin. Haddaan isku arkay wiigan adi hadda 3 wiig waay intaa madax xanuunka iyo caajiska iyo wixii way isii ziyaadayaan maalin maalinta ka dambeyso. Soo ma aqaani, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Ma fahmino, isoo duceeyo insha Allah walaalahayga muslimiinta. Ilaahay dartiisa isku jecelna, Ilaahay dartiisa isku barana. Waxaa idinka codsanaya si niyadda inay isoo duceysin, anna Ilaahay inuu qalbiga ii dejiyo. Stress iyo shaki iyo sii qaaday, maxay noqon karaan waxaan, maxaa waaye, inta 100 su'aal aan la isweydiinayo. Marka insha Allah Ilaahayna ha ii aqbalo. Xalay 8 saac saa u baxay, waxaa imaaday guriga 12-ka imaaday. Sheekh waa ogtihiin, leena loo galaa, waa dheeryahay leenka, zaaid u dheeryahay. Dadku way wada xanuunsan yihiin, dadku way wada dulman yihiin. Waxaa dhehaysaa lambarka waxaa igu soo aaday 25 qof. 25-taas qof halkii lambarba shan qofaa ka xanuunsan, ama lix ama afar ama saddex isku wada socdaan. Marka Ilaahay dadkan ha wada caafiyo. Walaa meesha markaa tagtid waxaa arkaysaa qofba qofaa kasii daran, adaa biyaabaysid, waxaa isdhihi maxaa waaye, alxamdulilah dhehaysaa, dadkan dhan saamay u wada xanuunsan yihiin. Qof walba gurigiisa wuu xiran yahay maahane, waa qof walba waa dhiban yahay. Hadda qofkii saan kor ii arko wuxuu dhahaa Allah qoftan caadi wax ma ka maqno, khatar waaye. Gudaheygana Ilaahay subxaana watacaala la ogaan karo xanuunka madaxa soo ii xanuunayo sida ah xaaladeeda. Marka alxamdulilah, raallina ahaada muuqaalka dhan because cabsiya igu jirta, because waxaa dareemaya walwal badan ayaa dareemaya, ilmahaygana waa cabsanaya, waxyaalo badan iska dareemaya. Marka haddii oo calaacalkeyga idinku bato ama cabashadeeda u dulqaato, isoo duceeya, naxariis iyo muujiyo commentigiina, qalbiga Ilaahay idin dejiyo, qalbiga igu dejiyo, commenti qurux badan niyadda aa ku dhisto isoo qoro insha Allah. Aadan mahadsantihiin. Ilaahay gacantiina idin barakeeyo. Commentiga igu soo qoreysiin, daawashadiina, waqtigiina igu bixinaysiin waa idinkaga mahad celinaya. Runtii ani qof abaal ma ihi, abaala idinkaga haya, ma fahmino, because waa ogahay wiilal maanta rootiin shaqo kuma laha. Waxaa ii daawanaysiin inaa ii dhiirigelisiin gabdhaha, idinkana sidoo kaleeto aada u mahadsantihiin. Marka waa kaase waxaa idin dhaho waa la ahay qaaba idinkugu mahad celina waa la ah. Waa ogahay ani commentiga waxaa hadda oo videogan codka yacni idinla share gareey xanuunkeyga wuxuu yahay. Waxaa rabaa markaa commentiga akhrinayo niyadda ii degto, at least aa hilmaamo waxa qalbigeyga ku jiro ama waxaa dareemayo. Marka guriga dhan markaa iska soo wada hagaajiyey, caadi ahay hadda xataa oo maanta hadda cajiinka markaa qasaya madax bis lee xanuuna, caadi ahay. Cajiinkeyga qastay, waxaa ku darsaday soor yar ku darsaday, canjeero qurux badan kaaliska arag. Subaxdii ilmahaygina u dubto, u kaco, gabadheeda iyadoo caloosheeda u buuxo, cuntadeeda gacanteeda ku siiya, jeclaa inaan iskuulkeeda geeyo. Caadi iska ahaa, laakiin alxamdulilah waxii dhan markaa soo dhameeyey, qolkeyga soo galay, dharkeyga soo baxsaday, carafteeda yaraa iska soo baxsaday, aada u faraxsanaa niyad ahaan, laakiin still madaxa wuu xanuunaya, waan lalaboonaya. Marka waa kana meeshaan iska soo fariisto, waxaa rabay kow inaa idinla sheekeysto, videoga aa idinla qaraaxeysto. Haddana waxaa is dhahay maxaa sameynay, waa fikiray, waxaa dhahay suug, barfuunkeeda soo qaatay, aada u jeclahay, asxaabtaada la wadaag. Aniga hadda waa kana saana u qoslaya, wax yar ka horna hadaa i arki laheedeen, bismillah.
Waxaa dhihi lahaydeen Samiiro walaahi wax weyn aa ka khaldan. Hadda waxaa ku fikiraya maxaa sameysaa, intee wax ka bilaabeysaa, maxaa u sheegaysaa, because keligeyga ilmihii hadday iga seexdeen, keligeyga kusoo haray maano guriga. So waxaa sameynaya, waxaas dhexe waxaa shaaha iska soo karsaday, waxaa iska daawanaya isdhahay Netflix iska daawo. Maxaa la dhahaa, shaahigaa soo qaatay. Hadda waay markay sheekada ii bilaabanaysa. Hadda shaaha intaa cabayo wuu igu soo bilaabanaa, caloosha i hureyso, qalbiga dhan waa walwalaa an dhan. Saas markaa noqdo xataa wax ma daawanin. Isla markii waa baxay, Qur'aanaa shitay video. Marka isla markii waa istaagay, filimka ma shidanin, ma daawanin. Walwalka markuu saas igu bilaawday waxaa bilaabay Qur'aanaa shitay, adkaarta akhrisaday, Ilaaha baryay. Maxaa kala sameynaya? Ilaahay le waxaan iga bixi karaa. Haddii ayaa wacaya, calaacalaya u sheegana, Ilaahay le iga qaadi karo. So waa kaas asxaabteeda, xaaladeeda intaasay mareysaa. Iisu duceey please. Ma fahmino Ilaahay commentigiina quruxda badanna niyadii u dhisa. Maanta idinka cidaa ahayn ma hayste, walaalahayga tihiin. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaya si niyad inay igu soo duceysiin. Haddana insha Allah soo gelinaa. Waxaan rajeynayaa si u dhaqsiya badan inaan soo geliyo. Ilaa hadda walwalka waa dareemayaa. Ilaahay ha iga qaado. Iisoo duceeya asxaabteeda.